Munaasabadda Ciidulfitriga oo guud ahaanba caalamul islaam laga tukaday ayaa saaka hirtii hore shacabka ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag waxay u dareereen oogista salaadaasi, waxaana munaasabadda tukashada salaadani kala soo qayb galay maamulka iyo mas'uuliyiinta degmada Ceelafweyn, culimada iyo waayeelka waxgaradka. Haddaba markii salaadani soo idlaatay ayaa waxaa halkaasi shacabka kala hadlay maamulka degmada Ceelafweyn iyo weliba culimaaudiinka ku dhaqan degmada Ceelafweyn ayaa.
Waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo camalkii aynu soo samaynay bishii Ramadaan, soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo tahajudkii. Ilaahay inuu inaga aqbalo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo dadka uu ka xoreeyo naarta. Ilaahay dhammaanteen baynu naga dhigo baynu ka baryaynaa. Intaa kadib, reer Ceelafweyn haddaynu nahay, maanta mashruuc wanaagsan baa halkan ka jiray. Waxaynu leenahay mashruucaas oo ah xabaalaha in la dayrayo oo laga xidhayo cagta iyo qashinka laga xidhayo. Innaga waynu nool nahay, kuwa dhintayna xilkooda inaguna saaran yahay. Waxay ixtiraam bay leeyihiin, karaamuu leeyahay qofka dhintay qabrigiisu in la isku taago iyo in qashin lagu qubo iyo in rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii qabriga isku taago.
Inaan halkan ku wareejino lacag loogu talagalay xabaalaha in lagu dayactiro. Waxaa soo diray dhalinyaro reer Ceelafweyna oo kala joogta dhowr waddan oo Yurub ah iyo Maraykanka. Lacagtaas waxaa weeye lacag $1,990 ah. Waxaan doonaynaa inaan ku wareejino guddiga xabaalaha. Dhalinyaradaas waxaa la dhahaa.
Insha Allah khayr Allah idin siiyo. Aad baad u mahadsantahay, Siciid. Waan u ducaynaynaa mar labaad ee qolada lacagtaa soo dirtay ee jaaliyadii reer Ceelafweyn. Waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala risq ka waasicsan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xaqeeda ku sugo, in Ilaahay jannada idinka waraabiyo, in Ilaahay ceebtiina asturo, in Ilaahay ubadkiina barakeeyo.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, amaa bacd, waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanu leenahay dadweynaha muslimiinta ah dhammaantood, waxaan leenahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo aad gaar aad hambalyo iyo ciid mubaarak leenahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.